Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa daafuray ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee loo yaqaano boolyada, kaas oo guud ahaanba gobolka Togdheer laga fulinayo. Ugu horreyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malay oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay ubadkooda ka tallaalaan cudurka dabaysha, kaas oo dhibaato weyn ku haya bulshada.
Gaar ahaan waxaan bulshada reer Togdheer ku wacyigelinayaa, ugu baaqayaa inay ka faa'idaystaan miyi iyo magaalaba. Guryihiina idinku imanayaa, markaa ka faa'iidaysta. Waa sidii furuqa loo cidhib jiray ayaa la doonaya adduunkan in cudurkan laga baabi'iyo. Ilmo kasta waa la siinayaa, hadduu talaalka dhammaystay iyo haddaanu dhammaysanba waa la siinayaa, wax dhibaataan ma laha. Hadduu macal ilmo xanuunsanaya la siinaya kan oo dhibaato keeni maayo. Marka waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa maanta miyi iyo magaalaba inay ka faa'idaystaan oo ay ka faa'idaystaan. Waa tallaal, waa cudur Ilaahay naga hayee carruurta naafeeya, ka hortag mooda ka dabatagna ma laha.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay ubadka tallaalaan.
Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkeena Togdheer, tallaalka cudurka dabaysha ama booliyaha oo lagula tacaalayo in cudurkaasi laga dabargooyo caalamka oo dhan, inaguna aynu ka noqonno qayb. Sidaa daraaddeed, marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijka soo abaabushay ama soo agaasintay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waalidiinta reer Togdheer, miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan, iyagana waxaanu faraynaa ama ka codsanaynaa inay caruurta keenaan goobaha lagu bixinayo tallaalka si cudurkaasi uu uga dabargo'o dalkeenna. Caruurta 5 jir ilaa wixii ka hooseeya ayaa tallaalkan la sii doonaa. Marka waa in goobaha ay joogaan dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalkiiba inay keenaan caruurtooda ayaanu ka codsanaynaa. Ilaahi baari, hawshaasina waxaan jeclay in noogu dhammaato saddexdaa cisho si wanaagsan oo maaragtay horumar leh inay noogu dhammaato. Laga bilaabo haddana waa inoo furan yahay.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.